Sheekh Nuur hey
Cabdiraxmaan UK.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, dhammaan wasiirada 21-ka, sorry, maanta oo 23-ka ayuu soo xidmi doonaa. Culamaa udiinka sharafta badan, wasiirada diimaha, wasiirada arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada, waxaan uga badan doonaa markii la gaaro warmurtiyeedka. Mudan Ra-iisul Wasaare, marka hore waxaan u yeeraynaa Doctor Cabdiraxmaan.
Iyo wasiirka mugaas jooga oo qaabta iyo arrimaha diinta, Wasiir Bagdaadi, in guddi culamaa la qabto ama ay sameeyaan gola culammada Soomaaliyeed ay u dhan yihiin oo culamada Soomaaliyeed.
18-ka Shacbaan 1440. Mudan Ra-iisul Wasaare, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxaa sharaf
Dhan ayaa u taagan oo kale arrimaheeni oo kale waxaan waxaan hore isla qaaday ahayd oo hadda giddigeen aan isla wada taagannahay. Marka iyo tiirarkii umadnimadeenu ay lahayd iyo sida aan u noolnahay ayaa heshiis.
Iyo dowladda iyo dowladdeeda iyo qaabkay ku imaanaysa tala kala wahay, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan isla fahanno oo golaha ayna soo baxdo.
Sheekhu aad u mahadsan yahay. Salaada casraan haysa, marka sharaxaadda iyo waa isku koobaynaa. Waxaan u dhiibaynaa Doctor Maxamed Xaaji.
بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين وبعد. Waayahay khiyaarta aniga wuxuu leeyahay: aaway mushaarkaygii, baabuurkayga aaway, gurigayga aaway, staafkayga aaway, haye wixii aan qaban lahaa, salaaxiyaadkayga aaway, qur-aankii aaway? Halkaas shaqadiisa ka bilaabaya. Laakiin culammadu maadaama shaqadooda ay diin tahay oo tatawuc ay ku shaqeeyaan oo Ilaahay ay wax ka sugayaan, 24-ka saaca way shaqeeyaan, ay wax un ka gudbin karaan. Maxaa jira, xataa talada ay sheegayaan iyo waxa ay rabaan inay sameeyaan, dowladda haddii loo gudbinayo wacdi ma dhaafayso. Wacdiga ninkii rabana uu iska qaada, nin kale uu siin. Laakiin mu'asasa guddi oo golaha uu yeelanayo, lixdaa guddi mas-uuliyiintooda lixda ah, sagaalkaas ruux ayaa golo sare noqonaya. Guddi walbana shan ruux ayuu taqriiban.